Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey doorashadii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Xaashi loogu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa waxay ku taageereen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug State ee maalintii shalayta looga dhawaaqay magaalada Cadaado. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khalaaf, oo isaga aada ugu mahad celiyey madaxweynaha maamulka cusub ee Galmudug.
Aad ugu tahniyeyneynaa maamulka Galmudug si sharaf badan oo dowladnimo ah oo qiimo badan oo ku dayasho leh, muxuu ahay, ku doortay maamulka qaybtiisa, muxuu ahay, baarlamaanka qaybtiisa, muxuu ahay, madaxweynaha, dhammaan oo wax lagu dayda leh ayaan tahniyeyneynaa. Anoo ka wakiil leh maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, oo muxuu ahaay, waa aadan ugu faraxsannahay madaxweynaha maamul goboleedka, muxuu ahay, Galmudug. Waxaan ugu tahniyeynayaa doorashadiisii. Rag badanaa la tartamay, raggii la tartamay kullu nasiib isagaa Ilaahay u geliyey. Waxaan leenahay madaxweyne ummadda cadaalad u noqdo, u sameeyo, u gargaaro, Ilaahay ha kaa dhigaan leenahay. Hambalyaan leenahay, hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leenahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Ee golaha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay majlis sare ee 63da golaha dhaqanka ah. Ujeedka halkaan isugu yimid waxay tahay wax kale ma aha, natiijadii shalay ka soo baxday shirkii Cadaado, doorashadii socotay iyo qabanqaabadii socotay oo shalay lasoo afjaray, halkaasoo lagu doortay madaxweyne mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Runtii reer Hiiraan shalay iyo daraadba intii ay qabanqaabada socotay waxaan ognahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne.
Reer Hiiraan ah, anigoo ah nabadoon Iidow Maxamed Hilowle, anigoo ku hadlaya magacayga ee magaca golaha dhaqanka, golaha wakiilada dhaqanka gobolka reer Hiiraan, waxaan doonaynaa in halkan ugu hambalyeyno madaxweynaha Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan leenahay, haddii aanu nahay reer Hiiraan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nuur na ah golaha dhaqanka ee guurtada gobolka Hiiraan guddoomiyahoodii ah, waxaan u hambalyaynayaa horta Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug iyo Galmudug iyo Galgaduud. Waxaan u hambalyaynaa 100% aan ugu hambalyaynaa, iyadoo meeshaas ay tahay odayaashii dhaqanka guurtada gobolka Hiiraan oo dhan iyo heer degme iyo heer gobolba maanta lagu soo booqdeen meeshii odayaasha dhaqanka ay joogeen ay loogu yimideen. Waxaan u hambalyaynaynaa horta Cabdikariin Xuseen Guuleed aan u hambalyaynaynaa.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.